Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo wehelinayaan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda sare, islamarkaana ka mid ah khubrada tababar ka bixinayay, ayaa tababaro furay garsoorayaal ka tirsan maxkamadaha gobolka Maroodi Jeex heerarkooda kala duwan. Tababarkan oo ku saabsan habka qaadista dacwada iyo anshaxa wanaagsan ee garsoorka ayaa socon doona, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimaha saldhigga u ah garsoorka, sida shareecada Islaamka, xeerarka madaniga, ciqaabta iyo xeerka anshaxa garsoorka. Waxaana tababarkan furitaankiisa ka hadlay xubno kala duwan.
Maanta waxaa inoo bilaabmaya tababar aada u muhiima oo soconaya muddo 6 cisho ah oo toddobaad ah. Tababarkan wuxuu taaban doonaa dhinacyo badan oo la xidhiidha garsoorka, haddii ay tahay xeerarkii habka iyo maxay ahaydey madaniga iyo ciqaabta, hadday tahay xeerkii anshaxa garsoorka iyo dhammaan shareecada Islaamka iyo dhammaan waxyaabaha ku tacalluqo garsoorka oo dhan. Ujeeddada aynu tababaradan mar walba u qabanaynaana waxa weeyaan inaynu aqoonteena kobcino oo aynu mas-uuliyaddeena ka soo baxno, oo qofku mar walba halkii uu taagnaa maaha halkala gaadho, go'aanna yeesho. Marka muddada 6da cishaa waxaan rajaynaynaa inaynu si fiican uga faa'iidaysan doono.
Casha tababaro fara badan aynu hore u soo qaadanayna way jireen oo kala duwan oo maxaanku idhaha kala dambeeyey. Tababarkanna tababaradaas ayuu daba socdaa oo ay maxkamadda sare daadihinayso. Waxaynu insha Allahu 6daa casho ku qaadan doonaa aqoon isweydaarsi, maadaama rag fara badan oo khubro ah oo garsoorka in badan halkan ku soo jiray oo culummo leh oo rugcadaa leh oo rag aqoonta sharci leh, faniyo kala duwan ku soo shaqeeyey, aqoon isweydaarsi, aqoon labada dhinacba ka iman doonta. Aqoontaasi way kala duwanaan doontaa, macallimiin kala duwanna way bixin doonaan. Idinkana xaggiinna wax fara badan ayaa ka iman doona, khubraa idinku jirta. Waxaa laga hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, criminal procedure codeka iyo civil procedure codeka iyo maxaanku idhaha code of conductigii iyo shareecadii iyo oo noocyo kala duwan leh, nidaam, arrimo fara badan oo dhinacyo badan taabanaya, oo hadday tahay substantive iyo hadday tahay procedure labadaaba leh. Kiisas baa laga shaqayn doonaa, inu aqoonta isku weydaarsan doonaa. Marka meelahan oo kale la isugu yimaado, waxa weeyaan aqoon fara badan baa nin kasta oo halkaa fadhiya waxaan anigu aqoon buu yaqaanaa. Marka aqoontaasaynu ka faa'iidaysanaynaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo tababarkani furay.
Maaha tababarkan kii koowaad, waa tababaro badan baynu baryahanba wadnay oo kala duwan oo isku xixiga, sidaynu maalintii dhaweydna sheegnay. Markaa tababar imanka aan wakhtigiisu yarayn, usbuuc dhammi maaha wakhti yar, tababar aan wakhtigiisu yarayn baynu halkan ku qaadan doontaan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, sidaa laydin sheegay, qofku qof wax walba yaqaanaa ma jiro, qof cilmiga dhameeyeyna ma jiro. Adduunyadan ilaa intaynu ka tegayno dulaab baynu ahaanayna, arday baynu ahaanayna, ilaa intaynu laynaga xarayno inagoon wax badan fahmin oo adduunyadan in yaroo kooban ka fahanay ayaynu ka tegaynaa. Cimrigeennu uu gaaban yahay. Adduunyadan waxa hoos yaalla ama macluumaadka hoos yaalla ama cilmiga hoos yaallana aad buu u ballaaran yahay. Weliba waa in yaroo ka mida waxa Ilaahay inoo soo dejiyey ee dunidan keenay. Markaa sidaa awgeed waxyaalaha wax lagu barto ama guusha lagu gaadho waxaa ka mid ah tawaaduca iyo humility-ga, qofku inuu mar walba ahaado qof maxay ahayde mutawaadica oo wax faa'iidaysta. Ardayda aflaxda, idinku imika garsoorayaal baa tihiin, dad wax bartay baa tihiin, caalimiin baa tihiin. Qof walba isagoo wax bartay oo ayuu halkan yimi, cilmiga mustawo ka gaadhay, kala duwanaataanba. Laakiin haddana waxa weeyaan iminka ujeeddadan tababarka laga leeyahay waxa weeyaan si adeegii dadkaynuu hayni uu sii ficnaado, oo mar kasta oo idinka wax idin kordhaan, idinku wax kordhisataan, nasataan oo magaranaysaa ka soo dhex baxdaan bay-adii maalin walba dee dacwadaha qaadayseen ee mashquulka badnaa ka soo baxdaan, wax badan baa idiin kordhaya. Dabadeedna adeegii aad dadka u haysayna uu kordhaya, wax fara badan baa ku kordhaya. Dhinac kale wax ka eegaysaan, aragti cusub baa yeelanaysaan. Adduunyadana tababarada noocana macnaheedu ma aha in qofka wax la baraya maaha, waxa weeyaan labada dhinacba waa inay ka yimaadaan. Idinkuna culamaa tihiin, nimankaa qudaada baa tihiin, nimankaa ragga qaar baa muddo dheer dheer garsoor ku soo jiray oo khibradday hayaan ah yartayba. Marka in la isweydaarsado oo garsoorihii yaraa ee cusbaana Khibraddii loo gudbiyo, isagana la dhegaysto oo energygu haya iyo cilmiga cusub haya iyo waxaasoo dhan laga dhegaysto weeyaan. Qofka khabiirkiina uu masaa'ilkii iyo dhacdooyinkii iyo maxay ahayday xukunadii soo maray uga warramo weeyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.